Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa 1da bisha Juun 2026. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday inay isaga baxday wadahadalkii Maraykanka ee dadbanaa, iyada oo ku xirtay in wadahadalkaasi ay dib ugu soo laabato shuruudda ah in Israa'iil ay joojiso duqeymaha Gaza iyo Lubnaan ay ka wado, iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo buux dhaafiyey hawada gobolka Bariga Dhexe. Ma dagaalkii ayaa dib u bilaamayaa? Ururka Xisbullah oo ku dhawaaqeen weerar drones ah in ay ku burburiyeen fariisimo ciidanka Israa'iil ay ka samaysteen qalcadda Al-Shaqiif la dhaho oo uu Netanyahu dhowaan ku dhawaaqay in uu la wareegay, iyo Netanyahu oo xaafadaha Israa'iil isaga oo dhexdooda ku sugan kaga dhawaaqay in dhismayaasha Beyruuda saacadaha soo socda dhulka ay dhigi doonaan ciidanka ku dagaalama diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Trump oo isagu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay tahay wax wanaagsan in Iiraan wadahadalkii ay joojisay, wuxuuna sheegay in aamusnaantu ay wanaagsan tahay, isagoo aan meesha ka saarin in Iiraan uu weerar ku qaadayo, iyo Iiraan oo ciidankeeda ilaalada kacaanka ay soo saareen digniin ku socota dadka degan xaafadaha xuduudka Lubnaan ee Israa'iiliyiinta. Haddii la weeraro Bayruut, waxaan dhulka dhigi doonaa, ayay Iiraan ku hanjabtay, xaafadahaasi xuduudka ee Israa'iil. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si muuqaalkan meel dheer ugu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Araaji waxa uu barihiisa bulshada soo dhigay war qoraal ah, kaasi oo uu kugu dhawaaqay in gebi ahaanba Iiraan isaga baxday wadahadalkii dadbanaa ee markaasi iyaga iyo Maraykanka. Sidaad wada ogtihiinba, dadaal ayay waday Bakistan iyo dowladaha Qatar, waxaana labada dowladood dhaqaale iyo juhdiba ay ku bixiyeen sidii Maraykanka iyo Iiraan miiska wadahadalka ay uga gaari lahaayeen xalkama dambeesa oo lagu joojiyo dagaalkooda gobolka Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqoto xaalku waxa uu xumaaday saacad uun markii ay Israa'iil ku geysatay weerar duqeyn ah oo ka dhacay magaalada Gaza iyo sidoo kale koonfurta dalka Lubnaan ilaa iyo Bayruut, duqeymahaas oo dad badan oo shacab ah ay markaa ku geeriyoodeen. Iiraan waxa ay markaasi soo saartay war-saxaafadeed ay ku leedahay: marnaba ma aqbalayno in annaga oo Iiraaniyiin ah aanu qaadano xabad joojin, annaga oo fiirsanayna in annaga xabaddan laga joojiyey, oo walaalaheenna Muslimka ah ee Gaza iyo sidoo kale Lubnaan ku suganna ay duqaynta iyo sidoo kale dilka iyo dhaawaca uu ku socdo. Iiraan waxay sheegtay in haddii xabad joojinta miiska looga wada hadlayo ay qayb ka tahay Lubnaan iyo markaasi Gaza, waxayna sheegtay ilaa iyo inta ay Washington taageersantaha Israa'iil in ay Gaza burburiso, koonfurta Lubnaan iyo caasimadda Beyruudna ay duqeymo ku burburiyaan, marnaba lama fariisan doono. Haddii ay doonayaan in wadaxaajoodka aanu sii fadhino miiska wadahadalka si aan go'aan uga gaarno, waxa ay markaasi Iiraan sheegtay waa in marka hore Israa'iil lagu qasbaa in gebi ahaanba dagaalka ay joojiso. Arrintu waxa ay noqotay mid ay shuruud oga dhigtay markan Iiraan in haddii xabadda laga joojin waayo Gaza iyo Lubnaan aysan marnaba la hadlaynin Maraykanka, wax xabad joojin la dhahana aanay markaa dhex mari doonin. La taliyaha dowladda Iiraan, ninka hogaamiye Aayatullah Mujtaba Cali Khamenei, Muhsin Ra'iisi, isaguna waxa uu soo dhigay barihiisa bulshada: xaalku waxa uu u yahay mid dagaalka dib uu u bilaami karo haddii Israa'iil ay geysato duqaymo ay ku burburinayso Bayruut, sidoo kalena ay sii wadayso duqaymaha magaalada Gaza. Marnaba Iiraan qaadan maysa, ayuu yidhi, in dhiigga walaalahooda ayadoo la daadinayo ay Maraykanka dhinaca kale kala heshiiso. Haddii gobolka la doonayo, ayuu yidhi, in nabad ay ka dhacdo, waa in Israa'iil lagu qasbaa in dagaalada ay joojiso ay gobolka ka wado.
Xaalka marka wuxuu noqday mid aad u cakiran, waxaana ay dhammaan saraakiisha Iiraaniyiinta ah ay ku dhawaaqeen in hadda dagaal ay diyaar u yihiin. Goor sii horreysay, Iiraan waxa ay sheegtay in haddii weerar lagu soo qaado ay jawaab ka bixinayso weerarkaasi cidda ku soo qaada, haddii ay noqon lahayd dowladaha markaasi Maraykanka, Israel iyo qaar ka mid a Carabta oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta. Xaalka gobolka ayaa cirka isku shareeray. Diyaaradaha shidaalka ee qaada ee diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya ayaana goordhow markii ay arrintu saa noqotay buux dhaafiyey hawada Bariga Dhexe, waxaana la arkayay inay aad ugu qulqulayaan saldhigga weyn ee hadda ay diyaaradahaasi fadhiisteen ee garoonka Talaabiib ku yaala ee Ben Gurion. Waxaana sidoo kale jirta diyaarado dagaal oo uu Maraykanku leeyahay, kuwaasoo gaaf wareegaya hawada gobolka Bariga Dhexe. Lama oga in uu Maraykanka dib u bilaabi karo saacadaha soo socda dagaalka, balse haddii Iiraan ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba wadahadalkii ay Bakistan dhexdhexaadinaysay inay isaga baxday, wuxuu xaalka u muuqdaa in uu Trump adeegsanayo kaarkiisii u dambeysay oo ah inuu dagaalka ku laabto. Waxay ahayd dhowr dalbasho markii uu shalay markaa soo qoray warqad una keenay Bakistan, Bakistanna u gudbisay dowladda Iiraan. Qodobada waxa ku qoran marka aad aragto, waxay u muuqataa Trump in mar kale dagaalka uu dib u galayo, maxaa yeelay qodobada waxaa ku qoran in Iiraan gebi ahaanba ay ka quusato bamka nuclearka iyo hubkiisa in ay samaysato. Qodobka labaad ee uu Trump ku qortay warqadda waxay tahay in uraniumta la bacrimiyey meesha ay taallo in Maraykanka ay Iiraan ka caawiso in ay tusto, kadibna Maraykanka uu gacantiisa ku burburiyo. Qodobka u dambeysa wuxuu yahay in marinbiyoodka Hormus sidiisaba lacag la-aan maraakiibta loogu furo oo aan wax lacaga laga qaadin. Iyo kan u dambeysa uu yidhi, markii intaas la ii sameeyo, Iiraan waxaan u ogolahay in aan ka qaado xayiraadda aan dekedeeda saaray. Meesha marka waxaa kaaga cad in Trump uu si toosa ugu soo tafaxeetay in dagaalka uu diyaar u yahay, waana sababta ay hadda Washington si toosa ugu amartay Israa'iil in ay duqeyn karto Beyruud, caasimadda Lubnaan, taasoo markii hore ka mid ahayd meelaha aysan Washington u ogoleen in Israa'iil ay duqeyso. Maadaama sidaas xaalku noqday, Iiraan waxay tiri, wadahadalkii waan ka baxay, haddaan dib ugu soo laabanayana Maraykanku waa inuu Israa'iil ku qasbaa inay joojiso duqeymaha Gaza, duqeymaha Lubnaan, xaalkuna markaas caadi ayuu kusoo laaban doonaa. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan kusoo qaadanayo waxay noqonaysaa, daawade, ururka Xisbullah waxa ay soo bandhigeen muuqaal la yaab leh, iyada oo maalin uun kadib ay Xisbullah weerarayso qalcadan Al-Shaqiif ee koonfurta Lubnaan ku taala ee Israa'iil ay sheegtay inay istaraatiijig ahayd, Xisbullahna weerare ka soo qaadi jirtay. Qalcadda waxaa calanka Israa'iil ka taagay ciidanka Golani, kuwaasoo sidoo kalena calankooda ciidannimo markaa ka taagtay. Marka loo eego habka ay Israa'iil meeshan saldhigga uga samaysatay kuna qabsatay oo Xisbullah war-saxaafadeed ay ka soo saartay, Xisbullah waxay sheegtay in qalcadda Al-Shaqiif qabsashadeeda ay ka dambeysay duqeymo tiro badan oo 4 beri halkaasi ay Israa'iil ka geysanaysay. Kadibna duqeymahaas iyaga oo socda ayaa ciidan kumaandoosa meesha diyaarad ku daadisay. Diyaaraduna waxa ciidanka ay daadisay ay iyadoo duqeynta socda ay koreen qalcaddii, kadibna calanka ayay ka taagteen bay tiri. Laakiinse waxaan la yaabanahay sida ay Netanyahu uu uga dhigay guul milatarigooda usoo hoyday. Ilaa iyo hadda awood ay ku joogaan malaha, ayay Xisbullah sheegtay. Xisbullahi waxa ay sidoo kale droniskan ku beegsatay saraakiil iyo ciidan, taangiyo iyo gawaari saad u waday Israa'iiliyiinta, kuwaasoo muuqaalkooda lasoo bandhigay ay aad uga argagixiyeen gudaha Israa'iil madaxda markaas ciidanka hogaaminaysa. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay markaa soo saartay digniin ku socota xaafadaha waqooyiga Israel. Xaafadaha waqooyiga Israa'iil Iiraan digniintii ugu cusleed ayay kasoo saartay, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, isaga oo ku sugan xaafadaha Israa'iil, uu ku dhawaaqay in Washington uu ka helay amar kama dambeysa, kaasoo Israa'iil loogu ogolaanayo inay duqeymo ka geysato caasimadda Bayruut. Netanyahu hadalkiisa wuxuu ku sheegay iyada oo dadka waqooyiga Israa'iil ee dhulka Falastiin lahaysa degan duqeymo la kulmayaan Oo khatartu ay tahay mid aada u sarreysa. Miyaa Beyruud Xisbullaahi ay ku ladaysaa xaafadaha ay ka degan tahay Daahiya iyo meelaha kale? Miyay si nabadgelyo u seexanayaan? Maya. Waxaan dhulka dhigi doonaa dhammaan dhismayaasha ay Xisbullah la aamisay inay ka degan yihiin caasimadda Bayruuda. Waxaana sidoo kale burburin doonaa kaabayaashooda dhaqaalaha, bangiyada, meelaha markaasi ay hubka dhigtaan, sida uu isagu sheegayo Netanyahu. Markii uu sidaasi ugu dhawaaqay, Iiraanna waxay soo saartay digniin ah, maadaama Bayruut ha laga barakaca layidhi, Iiraan waxay soo saartay iyadana digniin xaafadaha waqooyiga in laga barakaco ee Israel. Kooxda Ilaalada Kacaanka qaybta media u qaabilsan ee Khatamul Ambiya afhayeenkooda ayaa soo hadlay, wuxuuna sheegay in haddii weerarka hadda Israa'iil ay sii shaacisay Beyruud ay ka geysato, Iiraanna waxay qaadaysaa weerar ay ka geysan doonto xaafadaha waqooyiga Israa'iil. Duqayntuna waxay noqon doontaa, maadaama Washington ay Israa'iil garab ku siinayso in Beyruud la duqeeyo, annagana waxaan garab ku siin doonaa ururka Xisbullah in xaafadaha waqooyiga aan dhulka dhigno. Dadka Israa'iiliyiinta ayayna Iiraan ugu baaqday in ay halkaa isaga barakacaan. Marka xaalku wuxuu noqon doonaa jawaab. Iiraan markan seefta ayay la baxday, waxay taagan tahay nagta waxaan ka surna maahane gadaal uma laabanayno. Marka Xisbullah meel cidlaa ogama tegayna ayay Iiraan ugu dambeyn ay soo sheegtay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna, kadib markii ay soo baxday in Iiraan ay gebi ahaanba isaga baxday wadahadalkii Maraykanka, ayna ku xirtay shuruud inay dib ugu soo laabato wadahadalkan in la joojiyo duqeymaha Lubnaan iyo sidoo kale Gaza, waxaa hadlay madaxweyne Donald Trump. Donald Trump waxa uu yidhi: "Waan maqlay in Iiraan ay sheegtay inay isaga baxday wadahadalkii. Waa arrin aad u wanaagsan," ayuu yidhi, "maxaa yeelay hadalkeenna aad ayuu u batay. Aamusnaantu way fiican tahay, waa inaan horta kala aamusnaa." Hadalkaas ayaa Donald Trump ka soo yeeray isaga oo jawaab ka bixinaya sida ay Iiraan wadahadalka uga baxday. Dhinaca Maraykanka dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa jira. Hore ayuu wasiirkooda dagaalka Pete Hegseth u sheegay in ay isku diyaarinayaan mar kale sidii dagaalka ay dib ugu laaban lahaayeen, maxaa yeelay hubka gantaalada oo ka dhammaaday Maraykanka ayay dib u buuxsadeen. Xaalka marka wuxuu yahay in madaxweyne Donald Trump hadda uu yidhi aamusnaan ayaaba wanaagsanba, laakiin aamusnaantii aan naqaanay ma aha. Hadda waxaa sare u kacday heerka saadaalinta ay dadka wax falanqeeya ku sameynayeen dagaalka Iiraan iyo Maraykanka inuu dib u qarxi karo. 70% ayuu hadda gaaray heerka saadaalinta in saacadaha soo aadan ay dhici karto in Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdo duulaan ay ku qaadaan, waa haddii Iiraan ay dib u bilowdo weerarada iyada oo duqaynaysa xaafadaha waqooyiga Israel, maadaama tan iyo subaxdii ay Israa'iil duqeymo ka waday koonfurta dalka Lubnaan, haddana ay soo saareen digniino ku socda Bayruut. Bayruut marka la duqeeyo, Iiraan dagaalka way geli doontaa. Maraykankana waxay u badan tahay inuu Israa'iil difaaci doono. Saacadoon ka hor ayay ahayd markii Iiraan ay weerar culus oo gantaalaha ku qaaday Kuwait. Kuwaitna waxay gashay hadda heerkii digniinta ugu sarreysay. Muwaadiniinta dowladda Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka dhammaantood waxaa la faray in ay gebi ahaantoodaba ka soo bixin guryahooda ilaa amar dambe. Marka heerka dagaalka cawada la fili karo in uu qarxo waa saacadaha soo socda, haddii Israa'iil ay duqeymaha Beyruud ay ka geysanaysa ay fuliso, maadaama digniin oo ay soo saartay. Marka ay fuliso, Iiraanna si toosa ay digniinteeda uga dhabayn doontaa. Waxayna ciidanka Ilaalada Kacaanka dowladda Iiraan warka ay soo saareen ay ku sheegeen in ay riishada uun u dhimantahay inay qabtaan si gantaaladooda ay u ridaan. Muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaa wixii warar ay soo kordha. Kan like saar haddii aadan like inoo saarin channelka, haddii aad ku cusub tahay subscribe dho oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyay. Mahadsan.